Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo duhurnimadii maanta gaaray magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulamo kala duwan waxa ay ka wadaan gudaha magaaladaasi. Madaxweynaha ayaana sidoo kaleeto garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey boqolaal ka tirsan shacabka ku nool magaalada Baydhabo, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kaleeto madax kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxa uu halkaasi u tegay kuurgalidda xaaladda ka jirta magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xilli markaasi toddobaadkan horaanteedii uu iscasilay madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si maamul loogu dhiso dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa looga arrinsanayaa xaaladda magaalada Baydhabo. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiintii horey ugu sugnaa ayaana waxay ka wada hadli doonaan xaaladda magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeto lasoo warinayaa in laga wada hadli doono arrinta doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso bishan aynu ku guda jirnay Abriil, iyadoona sidoo kale dadaaladii ugu dambeeyey ay xilligan ka soconayaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkeysanayaa in dalka ay ka dhacda doorasho qof iyo cod ah, inkastoo markaasi dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay diidan yihiin arrintan, halka markaasi laga hirgelin doono dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Haddaba kulamada kala duwan ee ka soconaya magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.